Hooyo dhaxani haysaan dhar u qaad isleeyahay, aabbadhaan ka tegey baan u dhowey isleeyahay, ilmo aanan dhalan baan dhabta saar isleeyahay.
Ma jirtaa inta aad og tahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ah siyaasadda markay galaan ay la mid noqdeen dadkii musuqa markii horeba lagu eedeynayay?
Aniga waagii 2022-kii markii kursiga hadda aan soo weynayay, waxaabana loo diidaba inaan kursiga u tartanana loo diiday annaga. Ma taasoo kale ara doorashada baa lagu leeyahay hama maba tartami kartaa lagu yiri.
Maanta guddiga doorashooyinku waxay soo saareen liis 30 xisbi, 30 urur ay ugu magac dareen, oo ururo dad caadi ah oo aan siyaasiyiin la yaqaano aan ahayn ay diiwaan gashadeen, laakiin siyaasiyiintii la yaqaanay oo dhan way qaadaceen, bannaankay ka joogaan, ismaanay diiwaangelinin. Diiwaangelintiina maanta ayay ku ekayd.
Qof horta shaqo la'aan oo markuu jaamacadda soo dhameeyey meel uu shaqo tagay siyaasadda suu ku galaya, horta dhaqaalo ma haysta oo noloshiisi weli aysan abuurnayn.
Qofka inuu markaa hantida oo uu leeyahay inuu qofka uu sheego intuu markausan xukuumadda ku biirin. Ani fikirkaas runtii waxaan arkaa fikir aad u fiican inuu yahay, oo uu qofka dhaho aniga laba guri aan ku leeyahay Islii, ama laba guri aan ku leeyahay Maraykanka, guri waxaan ku leeyahay Garoowe, guri Kaalkacyo ku leeyahay, bangiga lacagtaada ii taalla. Xataa mar in la dhaho la miisaamo, la dhaho culayskiisa meequu ahaa, hadhow markuu shaqadii ka taga la dhaho war ninkii hadda maxaa marka ummaddii waxeedii ma si fiican ma u maareeyey.
Wasiir, sidaynu ognahay dowladuhu way diyaariyaan ummadda ama dhalinyarada. Ma jiraan hal iyo labo qodobo ay ahayd in xukuumadihii kala dambeeyey ee tan iyo xorriyaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya soo maray ay ahayd inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay u qabtaan, laakiin ay seegeen? Waxaynu ognahay ummad walba waxay dhabta saaraan jiilka soo socda. Maalin halkan anoo tababar ku bixinaya heesan aad u jecelahay iyaan soo qaadanay oo Xasan Aadan Samatar qaado uu leeyahay: "Hooyo dhaxani haysaan dhar u qaad isleeyahay, aabbadhaan ka tegey baan u dhowey isleeyahay, ilmo aanan dhalan baan dhabta saar isleeyahay." Waa heestaas haddaad fiirisaan waa hogaamin. Muxuu yidhi? Hooyo dhaxani haysaan dhar u qaad isleeyahay. Hogaamiyuhu waxaa la dhahaa tacaawunaha, tabantaabiyaha kuwa taagta daran. Aabbadhaan ka tegey baan u dhowey isleeyahay buu yidhi. Hogaamiyuhu hirka nolosha ayuu noo dhoweeya. Ilmo aanan dhalan baan dhabta saar isleeyahay buu yidhi. Hogaamiyuhu waxaa la yidhahdaa waa utooghayaha timaadada, mustaqbalka ummadda ayuu diyaariyaa. Marka utooghayntii timaadada ee hogaankii kala duwanaa ee qaranka Soomaalida soo maray, maxaad odhan kardhaa hal iyo labo awowgood la gubooyin waa seegeen oo inay qabtay ahayd?
Mas-uuliyadda qayb baan ku leenahay, waan aqbalaynaa wixii qaldamay, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa saaxiibkii Darwiish iyo madasha saab inaan u sheego, haddii aan ku mashquulno maxaa naga qaldamay, waa inaan u isticmaalnaa keliya maxaan ka baran karnaa iyo halkee u soconnaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya saddex marxaladaa soo marnay: jamhuuriyadda koowaad, jamhuuriyadda labaad iyo hadda taa ku jira jamhuuriyadda saddexaad. Jamhuuriyadda koowaad dowlad dimuqraadi ayay ahayd, waa dadaashay, laakiin bishii March 1969 doorashadii dhacday baa waxay soo dhoweysay in ay waddanku towrad ka dhalato. Hadda waa isdhihi karnaa marka haddii towradaas aysan dhasheen oo kacaanka uusan dhashay 1969, Soomaali noocee ayaan noqon lahayn, maadaama ahayn dalka ugu horreeya oo dimuqraadi ah oo Afrika awoodda si nabadaha isugu wareejiyey? Hiir taariikhdaas inaan xusno waa looga baahan yahay. Wali buug si fiican waxaa ugu qoray Professor Cabdi Samatar oo rabay mataqaana dadka aqoon-yahanada inaan mataqaanaa wixii wanaagga oo waddanka qabtay, macnaha aad buug buu ka qoray. Waa taariikh annaga aan leenahay inaan ku fahna looga baahan yahay. Doorashadii madaxweyne kursi ku fadhiya oo Afrikaana inta laga adkaado oo uu wareejiyo wax fudud maaha, waa ogtiin idinkaba wal xilligaas 19 mataqaanaa 67. Marka laakiin dad badan waxay leeyihiin waa uun soo degdegay maahane, mar walba dagaal sokeeye waa dhici lahaa, because doorashadaas oo dhacday 1969ka xisbiga SYL baa kuraasta inta badan helay, ama hal kursi maahan, inta kale iyagaa qaatay. Marka dhibka ay keenaysa waxaa waa haddaan siyaasadda ummad horta sideeda waxaa lagu xukumaa wax heshiis lagu yahay, soo sax maaha? Haddaan ummadda marka wax heshiis lagu xukumin ma xukumi karti. Legitimacy maxaa laga helaa? Legitimacy muhiim weeye. Ani waxaa igu xushmaynaysiin maanta Oo hadda xasaanadii inkastoo aan ahayn, laakiin waxay leedihiin xildhibaan hore, wasiir hore. Waa wax nin waddankii usoo shaqeeyey. Wax iga fiicnaa dalkayga inaan usoo shaqeeyna ma jirto. Marka qofka kursi ku fadhiya ama markaas inaan ku sharafno oo ku xurmeyno, aad buu mahadsan yahay. Halkan waxaa iga muuqda saaxiibkii Ilka Case oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda la taliya sare ka ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaraha oo ee dadkii waddanka ku noqday oo kasoo shaqeeyay ayuu ka mid yahay, tusaale fiican dhallinyarada u ah. Marka aniga ku mashquuli maayo wixii naga hallaabay Jamhuuriyadda saddexaad hadda aan ku jirno. Doorashada soo socota oo aan aaminsanahay inay tahay doorasho muhiim ah jihaynta dalka iyo mustaqbalka dhallinyarada. Dhallinyarooy, haddiinaan dhihin no oo aad arrintaas fiiri, ma doonayno waxa saxda ah ama cadaaladda ah oo idin mideeya oo aan hadhowna lagu ridinin jikooyin ama arrintaasaan adduunka Soomaalida oo dhalinyarada uga digaa. Kacdoon baa kacaya magaalada Muqdisho oo kale ama magaalada Garoowe ama magaalada Hargeysa, si gaara dad macna lagu leebal gareynayo. Meeshuu noqon lahaa kacaan Soomaaliyeed oo genuine oo mataqaanaa dhalinyarada isku xidhaysa oo cunuga Soomaali loo yacdo iyo mataqaanaa Raas Kaambooni, Raas Caseer jooga oo midnimada Soomaaliya, munaaga Soomaalida uu doonayo. Marka wax badan ayaa naga qaldamay, jiil walbana wax baa ka qaldamay, laakiin waxyaabaha la sixi karaa ayaa ka mid ah. Waxaana la sixi karaa hadda markaa fiirisid qofka markuu da'da, dhalinyaro halkan ka hadlayay, da'da markaa fiirisid Islaamka, anugu ilaa iyo 60 xoogaa baa macnaha baa xilliga productive-ka, inkastoo hadda adduunyadan wax badan la helayo, dadka haddii ilaa 80 ay shaqayn karaan oo maarata daawo fiican iyo cunto fiican la helay. Dhalinyaro, mustaqbalkiina wixii naga hallaaba aan ka baranno. Waxaa kaa naga hallaaba waxaa ka mid ah dowladnimada naga hallaawday. Waxaa naga hallaabay eex, musuq maasuq, nin jeclaysi. Taas wey wax naga hallaabay. Haddaan taas saxno, horumar ayaan geerina. Waa ka hadlay meritocracy, competent, qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa inuu ku gaaro, oo qofka Soomaaliga uu dareemo in waddanka loo siman yahay oo xaq loo leeyahay. Wadamo badan adduunka hormara, tusaale yaraan soo qaadanaya hadda waddanka Indiya oo kale. Indiya dadaa waxay dhahaan China ma gaaraysaa? Anu ma aaminsani China ma gaari karto. Laba shay bas u gaari karta, idinkana waa ogtihiin. Waddanka China 90% hal luqaday ku hadlaan, Han luqad la dhaho, Han Chinese. India 320 luqadood bay leedahay. Annaga dadka nasiibka adduunyada markiina annaga qaadanayna xorriyadda, waxaana loo arkayaa waddan aad u horumar doon, maadaama ana dad isku luuqada, isku diina, isku afa, homogeneous ma inaan nahay. Laakiin India maxaa dilay? Markaan waxaan diga maxaa dilay? Waxaa dilay caste systemka oo ah in qof India oo loo arko inuu qofkan ka sarreeya. Annagana maxaa waaye? Heebsooca. Soomaaliya ka korna looga baahan yahay, waxyaabaha ka kor loo sheega loo baahan yahay ka mid tahay in dad Soomaaliyeed oo la dareensiiyo inuu ka duwan yahay qofkii. In anigu qurbahan muddo dheer joogay, in wiilka Soomaaliga ah markuu dhalinyaro yahay uu guursado gabar kale ama gabar Soomaaliya, xataa markii madowgiita Afrikaanka waddanka degayay aan dadkii reerihiita leeyahay oo gabar naga siiya, laakiin marka kasoo doonto wiil Soomaaliya oo mataqaanaa oo dadkaas habsooca, waxaa leeyahay maya, maya, kuma dareen. Waryaa naxiga, ma wiilka Soomaaliga naxiga oo Soomaali ku wada hadlayna. Marka waxyaabahan kuu sheega waxaa waaye critical thinkingka oo maskaxda in la furo oo wax la akhriyo oo hore loo socdo. Waxyaabaha lagu gaarayo ugu weyn waxaa ka mid ah in wacyi kor loo qaado. Ana barnaamijkan ujeedada ugu weyn oo madasha Saab ee maanta waxay wadda waxay tahay idinka markaan baxdiin, anigana markaan baxo, inaan kulligeen faafinno wanaagga, horumarka, isjeceelka ummadda Soomaaliyeed. Inaan dhahno war annaga iska bilaabeyno, gurigeenaan ka bilaabno oo annagaan ka dadaalno. Mataqaanaa maxaa naga haddaan qof maanta ku mashquulno shalay maxaa naga halaabay, daraad maxaa naga halaabay, horumar ma gaarin. Berri maxaa hagaajin karnaa aan ka fikirno. Society ummad ku mashquulshay shalay horumar ma gaarto. Shalay shalay ahayd, maanta waa maanta, berrina waa berri. Maanta maantaan leenahay, berrina Ilaahay baa yaqaan. Laakiin aan ka shaqeyna maanta iyo saa u hagaajin lahayn oo aan jiil fiican oo dhallinyaro ah oo wadaniyadda iyo mas'uuliyadda la baro. Qofka Soomaaliga markuu xuquuqdiisa keliya ayuu u doodaa, waa arka wuxuu leeyahay ani xuquuqdeeda aawey, xuquuqdeeda aawey. Qaarna waxaan weydiin waxaan jiray, okay, xuquuqdaada ma xuquuq martaa haa, what about waajibaadkaagina aawey? Xaquuqda iyo waajibaadku waa isleeyihiin. Anigu waxaan rabaa society merit iyo citizenship wax la dhaho oo ah qofka Soomaali xuquuqdaasuu leeyahay, waajibaadkaas waa saaran yahay.
Hadduu qofka laas hadduu kala garto xuquuqdiisa garto, waajibaadkiisa, waa horumareynaa. Marka wax badan ayaa naga qaldamay, laakiin wax badanna waa hagaajinay. Haddana waxaan taagannahay jiilkii ugu fiicnaa. Anu waxaan aaminsanahay Gen Z-ga iyo Gen Alpha. Anigu 75% dhalinyaro Soomaaliyeed ee maanta bulshada Soomaaliyeed tahay, mustaqbalku wuu ifayaa, laakiin waxay u baahan tahay keliya inaan ka korno laba shay. Oo markii arrintu xumaato, inta habeenkii lagu soo waco reeraha la waca, la yidhaahdo annaga anaa reer hebel nahay, saan maahan, oo hadhow dadkii ujeeddada ay hedeen iyo hal dhinac kaa aadayaan. Cudurkaas waa cudurka aan raba inaan baabi'ino. Waxaan uga midig 13-ka dhalinyarada taasi ka waxay ku dhiseen ee ku horumareen ee Soomaali SYL xorriyadda ku keeneen waxaa ka mid ah qabyaaladii ayay ka koreen. Qabyaaladda haddaa ka korno oo qofka Soomaali kale u arko inuu walaalkiis ama walaashiis oon u arkana, maxaa naga dhexeeya cadowga aan leenahay iyo saa adduunyada ula noolanaa iyo see mataqaanaa ilmaheena uga tagnaa. Adduunka qofka intuu nool yahay waa kooban tahay. Adduun gebigeena halkan transit ayaa qof walba ku awoogiya. Maxaan ka tagnaa? Maxaa ilmaheena uga tagnaa? Maxaan mustaqbal noocee ayaan doonaynaa? Soomaali noocee ayaan rabnaa? Doodahaas laakiin weli lama qaban. Hadda Soomaaliya marka hadda dhalinyaro yaysan noqonin, Ilaahay hadduu idmo, sanadka dambe xilligan oo kale markaan gaarno inay xaaladdeena sidaan ahaato. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan annaga aanan isbeddelka iska bilaabin oo nafta qof walba uusan bedelin, horumarna ma gaarayno. Halkan ayaan ku jiraynaa jugjug meeshaan joogayna xamarka dhacan.
Anigu su-aashaan qabo waxay ku saabsan tahay, maadaama aad shaqada joogtay ee wasaaradda shaqada ee Soomaaliya ka soo shaqaysay ama shaqaalaha, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa dowladda ha ka qayb galaan. Dalka ceebaa ka jira maamul oo musuqu ka mid yahay, oo danaysiga shakhsiga ah uu ka mid yahay, oo waxyaalahaas qabiilku ka mid yahay. Ma jirtaa inta aad og tahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ah siyaasadda markay galaan ay la mid noqdeen dadkii musuqa markii horeba lagu eedeynayay?
Horta intaan ka arkay aniga Nairobi ay muddo badan ku noolaa, caqabadaha haysto Soomaaliyana waa tegey. Qof horta shaqo la'aan oo markuu jaamacaddii soo dhameeyey meel u shaqo tagay, siyaasadda suu ku galaya horta dhaqaalo ma hayste oo noloshiisi weli aysan abuurnayn. Waxyaabaha dhalinyarada curyaamiyo cagaha u lahaa waxaa ka mid ah albadaara, fursad xumada taagan. Qof dugsi sare soo dhameeyey, digrii dhaqaatay, haddana master ku daray ama xirfad wato, hadduu uu shaxaadayo qof suuqa fadhiya ka war dukaan maxay taho, ama maadaama asaga qofkan suuqa galo aqoon isku halayn, iska halgamay, iska halgamay, kadibna dhaqaale helay, inaad daba fadhiisato qofkii suuqa fadhiyay wax ka raadiso ama wax ila abuur, shaqo ila abuur, seminaar haddaa qabto, ilaa qof aad raadiso, adiga gacantaada ay maran tahay. Marka maadaama dowlad ku maalgelinaysa aysan jirin oo qofkii dhalinyarada ahaa markii taas waa caqabada weyn in la saaro. Horta dadka wax bartay waa inay helaan majaalkooda meel ku habboon oo fursadaha shaqo ee dhalinyarada loo maxay ahayd aan lagu dhimin. Xildhibaankan soo mar, kan kale soo mar, maxay ahayd shuruudo ciddaada, maxay qofkii maxaa qofkii marka aqoon u baray hadduu dowladda muxuu galaya dhaqaale noloshu galaa ma hayo. Midda kale, inta liidarada dowladda ku jira waa inay degtaan oo liidar cusub u yimaada. 8-dii sano dadaa taliya adduunka ama 4 sano dadaa taliyo. Marka qofka liidarka meesha iska fadhiyo oo yuurno uu kici waayo, qofka ayaa meesha bedela adduunka. Qofka waa la dejinaa, shaqada waa laga degtaa, dad kalaa soo koraya, marka jiilas kalaa soo koraya. Tana waxaa marka jaamacaddii hal inaa iska dhex fadhiyo 30 sano asagaa maamulo ka ah, xawaaladii nin kalaa iska fadhiyo 20. Qofkan goormuu fursad helaa? Marka waa ina dadka marka dadka soo koraya waa in la siiyaa jaanisyada ay munaasib ku yihiin. Taasna waa ina dadka madaxda noqonaysa waa inay ka taxadaraan dhalinyaradaas inay ku gaaraan innahum fityatun, wax bedela ay ka waa sooma. Marka kow, inay helaan fursadaha shaqooyinka si baahidooda ay u daboolanto, aysan siyaasadda markay galaan aysan dad waxada u noqonin. Labana, in maxay ahayto dadka liidarada kuraasta ku fadhiya la dejiyo oo dadka kaleo munaasabka ku ah lasoo saaro.
Waddadaas keliya oo furan waxay noqonaysaa asxaabta in xisbiyo lagu tartamo. Laakiin aniga xisbiyada maalin dhaweed waxaan maqlaaya waxay maraayeen 25 xisbi intaasoo waxaasana waxaan u arkaa in laga taxadaray u baahan tahay. Waddankaas Maraykanka oo waddanka adduunka waxaa adduunkana waxaa la the oldest democracy waa Maraykanka, the largest democracyna waa India. Marka fiiriya, laba xisbi keliya uu leeyahay, waa aragteen, oo ah Republican iyo Democratic Party. Groupkana imaada waa govern gareeyaan, Haddee wax qaldaan, group kale ku mucaarada, waa la bedelaa. Dhallinyarada marka wadiiqada keliya oo la rabo inaad tafaha loo xeeto oo looga aan qabiilka ahayn oo awood ay ku heli karaan waxaa waaye xisbiyada. Ani xisbiyada marka aqoon dheer ayaan u leeyahay, because muddo 28 sano, 1996 ayaan xisbiga markaa Maraykan joogi jiray baan dadka waxaan ahaa u tuuro kura, maxaa la lahaa, flyerska u tuuro oo musharaxaan rabo u campaign gareeyaan ku jiri jiray. Marka fiiri, xisbiga wuxuu leeyahay foot soldiers wax la dhaho, oo macnaha qofka waxaan marka ani ideadii waxaan aaminsanaa baan xisbiga ku taageerayay. Marka wadiiqada keliya dhalinyarada u furan waxay tahay oo aan qabiilka ahayn oo ay waddanka ku hanan karaan oo ku awoodi karaan waxaa waaye iyagoo xisbiye ku kala abuura, xisbiyadaasoo ku kala dhisan afkaar. Afkaartaas ma ku dhisan yihiin xisbiyadina inay yeeshaan waxa loo threshold oo anigu wadana baarlamaanka waa ay gaabiyeen in laga dhiga 10%. Marka xisbiga hadduusan 10% uusan bulshada taageero ka haysan, in xisbigaas uusan jirin, lana soo koobo, dadkana ku kala biiraan, la tartamo. Laakiin waa in guddiga doorashada iyo nidaamka doorashada iyo shuruuc doorashada iyo wax walba loo siman yahay, si mataqaanaa dee doorasho xalaala ee u dhacdo. Aniga waagii 2022-kii markii kursiga hadda aan soo weynayay, waxaabana loo diidaba inaan kursiga u tartanana loo diiday anaga. Ma taasoo kale ara doorashada baa leeyahay, hama maba tartami kartaa lagu yiri. Marka tii ka horreysay aan ku soo baxay 2017-kii, tii ugu dhaweeday ahayd, 51 qof oo erge ay imaanaysay oo bulshada matalaysay. Taas anigoo kale waxaan helay fursadaan helay. Waan idin sheegay sababta idin sheegay. Anoo kale waxaan ka wadaa groupkii annaga naga horreeyey Soomaaliya waxaa la soo ugaas hal qof ayaa qori jiray, qalin ku qori jiray, inuu yidhi hebel ha laga dhigo xildhibaan. Waa la fakeray, waxaa la warsaan aan ka bedelnay. Markaas dowladdii madaxweynaha hadda Xasan Sheekh, prime minister wuxuu ka ahaa markaas Cumar Cabdirashiid. Qorshaha mar 51-kooda ayaa markaas halkaa ku timid. Qorshahaas si kasta ahaadee wuxuu ahaa qorshe, laakiin ergada qabiilku markay qaybsadaan qofka iyaga rabaan ay dooran karaan. Anigu maanta marna xildhibaan maan noqdeen haddaan groupkaas chance waxaan u helay. Doorashadii ugu dhoweyd oo cadaalad ayay ahayd, laakiin in yar oo kooban oo 51 qof ayaa codaysay. Tii dambe oo la kordhiyey oo 50 lagu daray oo 101 laga dhigay, laakiin maamuladii awooddii ku noqotay deegaan doorashooyinkii waxaa ka dhacday in xero lagu xareysto oo qofkii inta lasoo xareeyo ee muddo kooban la yidhaha intaas qofaa lagu doortay ee ka dhacay deegaanka aniga aan ka yimid Puntland. Marka doorasho, marka haddaan rabno doorasho Soomaalina aan rabno in dhalinyarada ay wax iska bedesho loo baahan yahay, is abaabula, iskuna abaabula qofka marka aad doonaysaan. Aniga dadkii isoo saaray markaas waxaan mar walba dhalinyaradaas ayaa ahayd deegaanka ka soo jeeda, mataqaanaa iyaga waxay arkaya qof markaas deegaanka aan hilmaami doonin oo ku xirnaan doonin inaan ahay. Waa isku dayay intii tabarteeda inaan deegaanka aad ugu xirmado oo aan xafiis ka furo, xafiiska isku xirka dowladda federaalka, xafiiska ugu horreeyey oo xildhibaan Soomaaliyeed deegaanka ka furo, anoo rab dowladda inaan u dhaweeyo shacabka. Waxaan u dhaweynaa marka deegaankaas aan rabay inay ku xirnaadaan. Marka wadiiqada keliya marka aan qabiilka ahayn, anoo su-aashaa soo koobay Siciid, aan uga bixi karno waxay tahay asxaabta iyo fikirka ideologyga aan ku dagaalano. Adduunyada waxaa jira dadka qaar aa moogtahay xisbiyada Islaamka ay aad uga baqaan. Anigu kama baqo. Waddankaas Germany, CDU maxaa la, Christian Democrat Union, CSU, Christian Socialist Union. Nimanka hadda maanta xukuumadda wadamo diini ku base garaysan, ninka Yurubka imaanaya garanaya xisbiyadooda. Anaga asxaabteen hadday ururada Islaamka qofkay rabaan ay u arkaan uu qofku akhlaaq leeyahay, diin leeyahay, qof wanaagsan yahay oo ummadda hantideeda dhowraayo. Hadaatina walaashay Fartuun meeshaa ka tiri, Nabilah Yuusuf markuu la hadlaayay uu lahaa anaa xafiidun amiin markuu lahaa. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay dadka society-ga idinkaa bedel samayn kara. Isbedelkuna dhalinyaradu ka bilowdaa. Doorashada soo socota iyo qaab inta loo qabayn doono, habka ergada ama habka lagu heshiiyo mustaqbalkiina ayaa ku xiran. Hadday dhaqaalo noqoto, uu ka hadla dhaqaala. Dhaqaalaha maxaa keenay? Dhalinyaro, siyaasadda sadaqa maaha. Siyaasaddu waa tartan afkaar iyo waxaad markaa aaminsan tahay qofka ugu badan markaa helo. Qofka kaa xirfad badan, kaa aqoon badan, kaa campaign online badan, kaa galaangal badan waa kaa guulaysanaya. Laakiin waxaa la rabaa qofka guulaystana inuusan noqon qof mataqaanaa markuu guulaysto qofkii kale ka guulaystay gloating wax la dhaho aniga waa inaa mataqaanaa Ani fikir aad iyo aad dadka siyaasiyiinta Soomaalida aan jeclahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wasaarihii hore Soomaaliya. Ani maalin ninkaas maraan ka dhageystay raadiyaha BBC da, waxaa jira deegaankaas Somaliland ay groupyo isku hayeen, oo markaas groupkii uu ka adkaaday. Marka waxaan ka wadaa groupkii isagoo la dagaalama uu ka adkaaday. Marka waxay soo jiidatay kelmad uu yiri. Ani kelmadaas araa markaan dhalinyarada inay aad u barto. Wuxuu yidhi, waxaa yidhi, sidee ku macnaha nimankii waa ka adkaatay? May, buu yidhi, waa isku barbardhac, isku barbardhacnu yidhi. Wuxuu diidayaa qofkaas uu ka guulaystay inuu meeshii ka xoqo, uu ciil qabo, qofkii ciil qabo hadhow u caarsado. Bal ninkaa meeshu ka fikera fiiri. Nimankii ta uu ka adkaaday wuxuu siiyey way out, uu leeyahay mataqaanaa sidaas weeye. Wadiiqada keliya dhalinyarada u furan ee mustaqbalkooda ku hagaajin karaan waxaa weeye asxaab iyo fikir iyo isku xirnaan iyo annaga u dhaqaaqna waddada aqoonta iyo waxbarashada. Haddaan ku noqdo Abshir, dhalinyarada waddo aan qabiil ahayn, dhalinyarada musuq maasuq ma ka yihiin? Daayta waa ka hadla, waxaa idhi ummadda hoggaanku kama baxo, geed kama baxo. Waagii xukuumaddan ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, arrin fiican uu kusoo kordhiyey. Wuxuu samayn jiray declaration form baan samayn jirnay, oo ah qofka inuu markaa hantida oo uu leeyahay inuu qofka uu sheego intuu markausan xukuumadda ku biirin. Ani fikirkaas runtii waxaan arkaa fikir aad u fiican inuu yahay, oo uu qofka dhaho aniga laba guri aan ku leeyahay Islii, ama laba guri aan ku leeyahay Maraykanka, guri waxaan ku leeyahay Garoowe, guri Kaalkacyo ku leeyahay, bangiga lacagtada ii taalla. Xataa mar in la dhaho, la miisaamo, la dhaho culayskiisa meequu ahaa, hadhow markuu shaqadii ka taga la dhaho war ninkii hadda maxaa marka ummaddii waxeedii ma si fiican ma u maareeyey. Dhallinyarada siyaasadda gashay mar walba way dhaamaan dadka ka waaweyn ama dadku. Sababta waxay u dhaamaan waxaa waaye iyaga dareenka waxay leeyihiin bulshada markaasa. Waa sababta aan mar walba u leeyahay dhallinyaradu waa inaysan mustaqbalkooda cidna ku aaminin. Maanta waaye hoggaankooda, berri ma. Qof walba wuxuu idin dhahaa mustaqbalka jihiyadda Soomaaliya dhallinyaradu waa berri. May, maanta weeye. Waxaana lagu gaari karaa asxaabta in lagu kala biiro, fikradaha la kala qaato, laakiin xisbiyada sida hadda sharciga xisaabta oo kale, xisbigu inuu gobollo badan ka leeyahay, maxaa la dhahaa, uu ka dhisan yahay, uu taageero ka haysto, wixii inaan lagu bisgaraysan oo aysan noqon wax qabiila. Marka habka keliya noo furan dhalinyarada mataqaanaa waxa weeye asxaabta weeye. Cabdiqaaliq, sidee loo soo celin karaa lahaanshihii dhumay? Ninkaas su-aashaas aad bay ii taabatay. Lahaanshaha stakeholders, dhalinyaro stakeholders ma tihin, waddanka ma leedihin? Macnaa ma dareemaysaa hadduu qofka lahaansho jirin dee wixii ma lihidba. Lahaanshaha waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Dhalinta waxaan aaminsanahay anigu arrintaas anoo idin eedeynayo, waad gabteen. Haddii aan runta idin sheego, waad gabteen oo lahaanshihiini laga rabay miinaan iyo samayn intaan ka fiican ayaa samayn karteen. Mustaqbalkiina ayaa lagu gortamayaa. Qofka maanta dagaal qabiil u dhimanaya, hadhow yee ku dhacdaa marka qofkaas uu inta dagaal qabiil ama wax aan markaas Soomaalinimo ahayn ama diinta Islaamka uu qofkaa u dhinto, qofka ugu horreeya ku dhacday ay tahay ehelkiisa, soo maa? Hadhow yaa mataqaanaa qofkaas dhaawaciisa iyo mataqaanaa daaweyntiisa? Xataa qaarkood maamul goboleed ha noqoto ama dowlad ha noqoto, askari waxa laga yaabaa halkaas lagu hilmaamo oo reerihiisii culayska ahaa ama habartii gabadhii noqoto, agoonta noqoto. Sharciga aan aniga aan ugu faraxsanahay waagii aan ka tirsanaa guddiga difaaca wuxuu ahaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Sharcigaas waa sharciga suurtogeliyey dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Wasaare Xasan Cali Kheyre in ciidamada lagu sameeyo isbeddel oo dhalinyaro ay qabsato hoggaanka. Fiir, wax walba waxaa asaas u ah sharcigaas. Sharciga muxuu sameeyey? In retirement age waqti la gaarsiiyo, in mataqaanaa qofkii dhaawac ahaa ama askarigii maanta inta dagaal galay oo waddankaas calanka baluugga ah inta u dhinta, minaa cunug reerkiisa iyo ehelkiisa in laga warqabo xuquuq ma leh. Marka sharcigaa sharciga aad ugu aan mataqaanaa aan proud ku ay ka mid tahay. Marka dhalinyaradu lahaanshaha waxay ku dhumiyeen iyagoo iloobay in mustaqbalkooda lagu gortamaayo.
Hadday taa ka waantoobaan oy ogaadaan inay iyaga yihiin kuwa maanta hogaanka maanta iyo berri, waddanka waa noo hagaagi haddii lahayd. Fartuun shaqalaanta ayay ka hadashay arrintaa. Maadaama aan wasiirka shaqadii arrimaha bulshada soo noqday, waxay taabanaysaa hoose. Weligii hore lama wadaagin, laakiin hadda waxaan rabaa barnaamijkan maanta inaan ummad Soomaali u sheego. Heshiis waxaan jiray aan Qatar markaan tegayay aan u tagnay oo ahayd in tusaalaan ka wadaa 22,000 oo shaqaale ah ay qaataan sanadkii. Anigu dowladda waxaa 2020-kii naga dhacday, 2022-kii inay qaataan. Fiiri, shaqaalaha Soomaaliya, 22,000 oo shaqaale oo xamaalataa in laga qaado Soomaaliya oo lagu daro, because waxay qabanayeen koobkii adduunka in xasuustin maaqa. Marka shaqaalaha Soomaaliya, fiiri, 22,000 oo shaqaale ah waxaa ku dhufataa min shan qof ku dhufo, intay noqon karto waa garan kartaan impactiga dhaqaalaha ay abuurayso. Laakiin maxaa dhacay idin sheegaya marka, waana midda dowladnimadeenna ay annaga ay mar walba dhibkana soo gaaray ka mid tahay. Ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, hoggaanka Soomaaliya qof walba wuxuu rabaa qofka ka horreeyay inuu duguu rabaa. Qor isku dhiibka iyo horumarka iyo wixii maxaa liiga tegay aniga, waa markaa meeshaan ka tago maxaan uga tagaa ummaddii? Ila kursigan baraa ka tegaysaa qofku uu ogyahay, laakiin wixii meeshii ma laga sii waday, hore ma loo sii dhaqaajiyey? Ummaddaa dhallinyaradan oo na sugaysa oo jiheen u baahan oo qorshayaal u baahan, si daacada ma loogu shaqeeyey? Runtii aan waxaan aaminsanahay qorshaha laga qorshe laga faa'iidaystay anigu maan arkin. Hadda dadaalo badan ayaan arkaa anigu mar walba wasaaradda waa la socdaa, aad bay u dadaalayaan, wax fiican ayay wadaan. Laakiin inaan mar walba shaqo abuurka waxaana lagu helaa, walaashay Fartuun way ogtahay, aqoon-yahanada, shaqo abuurta wuxuu ka bilowdaa maalgashi. Qof maalgashi meel aan nabad ahayn qof maal ma gashan lahayd? Meel aan sharuuc xaqaagii aadan berri maxkamad inta tagta aan waxaagii lagu soo daynayn, ma lacag ma gashanaysaa? Meel qof xirfad leh oo wixii ka shaqaynaya oo samayn kara, haddii hadda maanta una Nairobi ayaa warshad ka furaysaa iyo haddaa Nairobi magaalada Xamar oo aan jecelnahay ayaa ka furaysaa, qof kasta oo warshadaha oo dadka reer galbeedka ama adduunka Nairobi ka furaya. Wayna fududahay sababta laborka wuxuu leeyahay oo shaqaale oo raqiisa, shaqaale xirfad leh, ammaan iyo shuruuc iyo judiciary adag. Ninkan woogiya maalgashigiisa waa u fududa halkaas. Annaga marka waxaan laga rabaa dalkeenna haddaan shaqo la'aanta la dagaalayno, kow, in xal loo helo, xal waara oo aanan ku dhisnayn cadiifad. Dagaalkaa muddheeraaday oo mataqaanaa kooxahan argagixisada ah, kooxahan argagixisada ah dagaalkooda sida ugu dhaqsaha badan in dowladdu la imaato qorshe, qorshahaas oo ah qorshahay la timid dowladda Algeria 1990, ninka yaqaanaa yaqaana, iyo qorshaha kale oo la timid oo qorshe adag ahaa ay ku guulaysatay Sri Lanka. Waddanka Sri Lanka niman la oran jiray Tamils waa aad baa u taqaanin. Dagaal adag, laba nin oo walaalo ayaa, midna wasiirku wuxuu ahaa gaashaandhigga, midna wuxuu ahaa madaxweynaha dalka. Markaas dagaal ay ummaddii la abaabulay baa la galay, waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday, laakiin qofkii laga adkaadana waxaa loo sameeyey reconciliation iyo ummaddiina dib ka noqdaan. Annaga marka waxaan looga baahan yahay inaan siyaasadda la dhaho carrot and sticks, oo ah in qofkii u baahan hoona hoo la siiyo, qofkii u baahan in xabad iyo laga dagaalo, dagaalku dhab naga noqdo oo dagaalku maamula dalka dhan iyo dowladda federaalka labadaba si adag loogala dagaalamo. Shaqo la'aantu marka waxay u baahan tahay dalkoo nabad ah oo aanan argagixiso la maqlaynin, shuruuc adag oo la xushmeeyo oo adduunyada mataqaana ay nagu kalsoonaato, shaqaale xirfad leh oo xirfadooda sarreyso. Intaas markaan helno, shaqada waa abuurna. Soomaaliduna heer meeshaan meel ka fiican ayay gaaraysaa. Weliba hadda waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto. Soomaali badan ayaa maalin dhaweed dowladda Soomaaliya markii ay saxiixday khayraadka, inkastoo dee fiicneed baarlamaanka in la tuso oo ay baarlamaan ka doodaan, laakiin waxaan halkaan ummadda Soomaaliya uga sheegayaa: war goormaan anfacaynaa haddaan maalin walba aan dhahno waxaa laga sheegay intii aan gaalo qaadan lahayd dhabarka ay igu jira mahayd? Maxaa la Soomaaliya annaga khayraadka haddaan annaga helayn, yaa qaadanaya? Ilaa intaan maqlayo Sooma intaasoo bilyan bilyan oo gaas ah, intaasoo bilyan oo oil ah Soomaaliya ku jirta.
Intaasoo macdan oo nooc baa ku jirta, laakiin waa ka gaajaysannahay. Dowladdu marka waajibaad ayaa ka saar inay hormariso nidaam shuruuc adag u samayso. Waddamadan dhan hadda laguu sheegayo, Gulf state kulli, marka hore marka nidaamkan gaaska ama oilka badana qofka maal gashaan lacagtiina soo ceshuu rabaa. Marka horta cadiifadaha qaar, wixii wanaagana waxaa la rabaa inaan taageerno, wixii mataqaan qaladan inaan iska qabano. Aniga waxaan dhahaa wadaniyadda waxaan u aqaanaa, ani wadani uma aqaano, guulwadani uma aqaan, guulwade keliya wadani kale uma aqaano keliya. Qof walba markuu dhaho, ninka markuu sheegayo dowladda, haddaan iska arki waayo, aniga haddaan iska arki waayo, wax walba fiican waa xun yihiin. Arrintaas arrin fiican maaha. Waxaa loo baahan yahay marka inaad war dalka Soomaaliya maanta ma ka fiican yahay shalay? Shalay maanta keebaa fiican? Berrina ma kasii fiicnaan doonaa? Jaceylkaasaan waddankii marka Ilaahay hadduu idmo oo nabaddaas iyo horumarkaas ku gaari karna waxa ah aan ka shaqayno oo weliba dowladda lagu saaro cadaadis in xal waara loo helo dagaalkan daba dheeraaday. Wiilashaan dhimanaya labada dhinacba ha ahaadaan, runtii waxaa arta ka dareen, laakiin wiil Soomaaliya dhimanaya iyo gabar Soomaaliyeed dhimanaysa, in marka xal waara laga gaaro, inta ogol in loo sameeyo cafis loo sameeyo, reintegration wax dib loogu sameeyo, la soo geliyo dowladda dalkaas waa wada lasii xoojiyo, inta diidana in kulligeen dagaal inta ku qaadna waddankeenan axad ka soo xidhna haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa ana wasiirka hal su-aal weydiiyo. Sacaadatu wasiir, mar kasta waxaa isbedela maamulaha isbedela oo waddankeenu dictatorship maaha, alxamdulilah, laakiin waxaana waxba isma bedelayaan, keliya qofka isbedelaya, qofkii kaloo imaada haddana bartu kasii bilaabaya. Marka xitaa haddii dhalinyaro qabato, laga yaabay bartii inay kasii wadaan, sababtoo ah waxaan isweydiinaya waxa waaye, war ma qofkaa xun mise circle-ka aan ku jirno ee maamulka naloo sameeyey aan hadda haysano baa xun? Marka su-aashaasaan rabaa inaan ogaado, waana mahadsan tahay.
Doodaheen waxay u badan yihiin doodo jiritaan iyo in ay maadaama halis lagu jiro doodo jiritaan, laakiin maanta oo kale waxay ahayd potentially doodeenu inay jiritaan ahaata maahan, waxay ahayd waayo fursadaha aynu haysanno aynu waxaynu noqon karno markii la eego, waxay ahayd maanta inaynu inagu threat noqono ama aynu inagu tahdiid noqono oo inaga laynaga cawdo, inagu meeshan inagu ka cabanayno. Waayo waxaa la sheegaa Africa waxaynu ka nahay qabiilka sagaalaad ee ugu badan markii qabaa'ilka Africa lasoo tiriyo, Hawsada, Fulaaniga, Oromada, qabiilka Soomaaliga waa qabiilka sagaalaad. Haddana waxay nahay qabiilka keli ah ee waddan gooni u leh, saddex wadan oo kaleeta, waddan kalena rangareeya, laba wadan oo kaleetana wax badan ku leh. Marka hal qabiil oo waddanna gooni u leh, saddex waddan oo kaleetana awood badan ku leh, yacni fursadaas kuwa naga badan ee sideedda ahi ma haystaan. Marka waa waxyaabahay noqon karay ahayd. Intaas haddaan kaga gudbo hordhaca yar, su-aasheeda wasiir waa su-aal kooban oo ku saabsan waxa hadda taagan. Maanta guddiga doorashooyinku waxay soo saareen liis 30 xisbi, 30 urur ay ugu magacdareen, oo ururo dad caadi ah oo aan siyaasiyiin la yaqaano aan ahayn ay diiwaan gashadeen, laakiin siyaasiyiintii la yaqaanay oo dhan way qaadaceen, bannaankay ka joogaan, ismaanay diiwaan gelinin. Diiwaangelintiina maanta ayay ku ekayd. Ma kula tahay wax rajo ama ka qabtaa in la badbaadin karo ama la qaban karo doorashada sanadka soo socota ee 2026-ka, haddayba dhacdo in doorasho la qaban karo? Dad badan baa u arkaa in si doorashada loo badbaadiyo ay dadka Soomaalida wada sugayeen ahayd qof iyo codka, in madaxweynaha loo arko inuu wax boobayo, wax xadayo, inuu doorashada ka haro. Dad baa waxay arkaan xisb guddiga doorashada oo lagu soo xulay qaab aan sharci ahayn in la kala diro oo guddi cusub lasoo xulo. Marka wax tilmaamo ah ood ka bixin karta ma jirtaa si loo badbaadiyo doorashadii ay dadka Soomaaliyeed muddo sugayeen ahayd qof iyo codka?
Dib u heshiisiin, Soomaali wuxuu yidhi haddaad ka imaatid dhinac oo aad dhinaca kale aadid waa laisku maraa. Waxaa kaloo Soomaaliya horumar ka gaarta ganacsiga. Haddaa fiirsa ganacsiga Soomaalida waa isku gudbaa, laakiin xaqiiqda waxaa jirtaa jamhuuriyadda saddexaad oo maanta 25 sano jirsatay oo lagu soo yegleelay shir nabadeyntii Carta, waxaa aas-aas looga dhigay in waxa keliya ee Soomaali markaa isku fahmi karta ayaa lagu soo heshiiyey. Marka horta waa kugu raacsanahay hadda Soomaalida, laakiin marka la yidhahdo restorative justice ama cadaaladda, ma ahan keliya hadda dadku qofka suu dareemaya maaha. Dib u heshiisiintu waxay adkeyn kartaa. Anigu waxaa dadka aaminsan baanahay dalka Soomaaliya kama aysan dhicin dib u heshiisiin dhab ah, ama Soomaaliya kama aysan dhicin sida Ruwanda oo kale oo ah Qoladii markaas inta la xasuuqay dib waddanka u qabsatay, kadibna qoladii laga tira badnaa xukunka intay haayeen ee wax badan u ogolaadeen oo ay awooddii macnaha hadda iyaga weli gacanta ku hay. Ogtay Rwanda waa ka warqabtaa. Laakiin maxay sameeyeen? Maxkamaday sameeyeen, qofkii dembiga lagu dacweeyo, adigu nidaam bay mareen oo ay dadkii qofkii wax loo dhimay iyo kii wax dhimaba ay isugu imaanayaan. Waxaa kaloo tusaale ka mid ah South Africa ka mid ah Truth and Reconciliation Commission. Waxaa xasuustaa Desmond Tutu, ninkii la oran jiray Archbishop Desmond Tutu oo lead gareeyey. Kadib ANC da marka waddanka heshay, dadkii caddaanka ahaa waxyaabihii ay geysteen macnaha. Marka society-ga, marka waxaan rabaa inaan u sheego walaalkay, dib heshiisiintu waxay qayb ka qaadataa in ummaddu ay wixii dhacayna laga gudbo, laiskana cafiyo, horna looga socdo, si markaas chapterkaas loo soo xiro. Marka waxaana ka bilaaban kartaa waxay tahay culummada iyo ummadda Soomaaliyeed in si rasmi ah loo wada hadlo oo waxyaabaha khilaafaadka keenay oo laisku haysto oo awoodda ah inaan ka heshiino sidii loogu heshiin lahaa. Tiiri Soomaaliya waxaa jirta laba fikradood. Labadan fikradood sidii lagu heshiisiin lahaana annaga noo taallaa Soomaalidaan nahay. Mid waxay tahay dad aaminsan qorshe nidaamkan federaalka waddanka, dalka horta federaal waa qaatay, laakiin dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin inaan federaalkaas aan si fiican loogu heshiin oo ay rabaan waxa la yidhahda unitary system oo waddan macnaha nationalistic sida Kenya oo kale camal ah, oo awooddu laakiin devolution ah, oo la yidhahdo unitary decentralized wax la yidhahdo ah in district commissionadu iyo iyagas maamulaan, laakiin dalku noqdo counties wax la yidhahdo, hadda sida Kenya oo kale ah. Iyo dad Soomaaliya oo aaminsan in waa la isdilay, xukun lagu heshiin waayey, nin walba deegaankiisa inuu dhisto oo halkaas asaga nimaano. Nidaamka federaalka marka dhowr nooc uu leeyahay: confederation uu leeyahay dhinac ugu fog ah, iyo midkan federal systemka qayb sida kan Maraykanka oo kale ah, kan Brazil oo kale ah, kan Canada oo kale ah, kan mataqaanaa. Marka Soomaaliya waxaas waxaa looga baahan shuruuc in la pass gareeyo oo shuruucaas mataqaana lagu heshiiyo awood sida dakhliga loogu heshiin lahaa, sida mataqaanaa, waana qorshe aad loo wada weeye. Laakiin labadaas fikir kulley midka Soomaalida, anigu shakhsiyan nidaamka federaalka ah Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay wax hadda dood laga keeno u baahan maaha. Waa lagu heshiiyey, 2004-tii bay soo bilaabatay Soomaali marka. Laakiin nidaam federaalka ah oo awood dowladda dhexa siiya baa aad baan anigu aad u jeclahay, oo for example aysan noqonin sida Switzerland oo kale ah, oo canton wax la yidhahdo oo ay madaxweynuhu wareego. Hadda qola qaar Soomaaliya saas ay u advocate garaysa, waxay ku leeyihiin confederation aan sii noqono. Aniga habkaas ma aaminsani. Hadda federaalka ha la xoojiyo, deegaankaas hoosa laga soo dhiso, shacabka Soomaaliya awoodda ha lagu cesho. Magaalada Muqdisho 3 malyan oo shacab Soomaaliyeed ku nooshahay xaquuq bay leedahay. Waa inay deegaankeeda, golaha deegaankeeda soo doorataa, ay ka baxdaa mataqaanaa in dekreeto lagu magacaabo, si mataqaanaa ay iyagay mustaqbalkooda ay ka tashtaan. Marka anigoo soo kooba, waxaa waaye hashi Maandeeq ee dalkii Soomaaliya ahaa howl badan ayaa u taal dhalinyarada. Dee halkaan u fadhinaa caawo 82 sano kadib. Horta SYL inaad taariikhdeeda aad u barataan baa loo baahan yahay. Marka doorka haweenka iyo in gabdhaheenna awood badan empower gareeyo oo ay ka qayb galaan siyaasadda, aad iyo aad bay qayb uga qaadateen. In dalka xoreyntiisana qayb weyn bay ka qaadatay. Fiiri, ummad oo halfkeed aanan ka qayb galsiinin horumarka dalka, ummaddaas horumar ma gaari karto. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay in aanan laga dhigan excuse oo aan mataqaanaa gabdhaha ee Soomaaliyeed fursadaha ayaan laga yareynin. Waxayna gabdhuhuna waxaa laga rabaa inay quotadan ay ka gudbaan naftirkooda, ay 30% dhahayaan, ay 50 u tartamaan, oo aan xoog saarno merit-ka. Dhaqdhaqaaqa dhallinyarada oo Zakariya ka sharqamiin waxaa loo baahan yahay isbeddelka dhallinyaradu doonayso maahan mid idin imaan doono, waa mid idinka idinka bilaaban doono. Wuxuuna ku bilaaban doonaa keliya idinka oo ka tanaasula, iskuna ogolaada, isku mowqifna ka noqda. Soomaali noocee ayaanu doonaynaa? Dal noocee ayaan ka rabnaa? Haddaa intaas qofka uu fahmo, Uuna fahmo in jiilka ka horeeyey waxay qaldeen oona lagu mashquulin macnaha waxaasaa qaldamay iyo waxaas, laakiin maxaan ka barannaa, sidee u isticmaalnaa oo si practical ah dhallinyaraduna ay siyaasadda miiska fadhiso. Taas ayaan dhihi lahaa ayaa la samayn kara dhalinyarada. Su-aal siyaasadu weydiiyey aqoon-yahan Ilka Case oo runtii u baahan maskax badan iyo in deganaansho looga jawaabo. Waanu ku faraxsanahay. Horta anigu waxaan rabaa inaan maanta backgroundka idiin sheego. Aniga oo xildhibaana ayaan waxaan diiday dowladdii aan ka tirsanaa iyo baarlamaanka ka tirsanaa inay muddo kororsi aadaan. Horta intaas inaa ogaatiin wey, anoo og cidan igu jirto waa diiday waagii. Marka waxaan sameeyey profile courage, macnaha inaa anigii markaas danta Soomaaliyan fiiri, waxaan fiiri dalkaas anoo dhalinyaro ah aan ka tegey oo wiil yara inaan haddana dalkaa dagaal sokeeye ka cabsanayo. Waxaan ka mid ahaa 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay baarlamaanka inay soo galaan. Hadda maalin kuwaan arkaya laga mamnuucay saas oo kale. Aniga ugu markaas xildhibaan ayaan ahaa, danta waxay igu jirta in lagu daro, laakiin waxaan arkaya inay meel qaldan ku socoto. Su-aasha marka u wada waxay tahay, Soomaali nin la yidhaahdo Wiilwaal baa horay uga hadlay, cariyaa Soomaali maamuluu jiri oo walaalow wax ka badan ku xukuma. Soomaali sideedaba geeljiraan nahay, dad waxaan nahay wada aqoon-yahana, wada siyaasi ah, qof walba raba inuu tiis socoto. Marka waa waxyaabahan keenayno oo ummaddana qaar markuu tilmaamayo qabiilada Hawsaha iyo qabiilka mataqaanaa Ibuga iyo Yurubaha, walaalkay markuu leeyahay Oromada, waa runtiis. Qabiilka Soomaaliyeed waa qabiilada hal qabiil anaga nahay, gebigeen hal qabiilaan nahay oo nasiib u yeesha dal homogeneous inaan helno, laakiin sidii looga faa'iidaysa anaga noo taallaa. Marka nidaamka doorashada soo socota, marka waxaa qasab noqon doonta oo ani aana shaki iga jirin in loo baahnaan doono qorshe lagu heshiiyey oo laisku ogol yahay in doorasho lagu aadi doono. Anigu kalsooni ayaan ku qabaa taas. Sababtu waxay tahay, ma socon doonto waxay luqadda Ingiriiska dhahaan "my way or the highway". Arrintaa arrin socon doonta maaha. Waxaa socon doona mar maxaan halkan maxaan ku heshiinay, war maxaa Soomaali ku badbaadinaa. Anna Soomaalida marba runtii waa ila yaabisaayo markaas leedahay waddankii Ilaahay baana jecel, saan igu aaminsan ummadda Soomaaliyeed. Markaa leedahay waddankii haadaan buu ka dhacay, Ilaahay baa u soo bixi doona, macnaha Ilaahay baa wuxuu farjigu Ilaah noo furaa. Kalsooni waxaan ku qabaa in mar dhow ee dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka iyo saamilayda siyaasadda iyo dowladda federaalka inay mar dhow isku imaan doonaan, lagana tashan doono qorshaha iyo jihada dalka u aadi doona haddii Ilaahay, taas oo ku dhisan wax la yidhaahdo consensus, oo ah wax la isku wada ogol yahay, la isku wada raaco. Ma waxay noqon doontaa, fiiri, qorshaha inaa ogaatiin rabaa maanta Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inaan dib u dhacnaa laga yaabaa. Soomaalida badan macnaha inaa maanta ogaatiin rabaa. Aniga waxaa laigu soo doortaa idiin sheegay 51. Doorashadii igu xigta waxaa la sameeyey 101. In hore looga socda waxay ahayd 300 maa laga dhigaa, 1000 maa laga dhigaa, dadka in la badiyo oo macnaha ka qaybgalaasha la badiyo, soo maa? Aniga cabsi waxaa igu jirta aasa muwaadin Soomaaliyeed in loo noqdo odayaasha dhaqanka ayaan ka baqaya aniga. Odayaasha dhaqanka dadka qaar way farxayaan oo dee, laakiin odaga dhaqanka naftirkiisu waa siyaasi. Laakiin 51 qof ama 101 qof ama doorashadii qof iyo coda, nasiibka iyo kartidaada meesha waxaad ku helaysaa geli kartaa. Aniga mowqifka aan taageersanahay as muwaadin Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliya ku kalsoon awooddiisa iyo Ilaahay intala saarto, shacabkiisa inta hor istaago, mowqifkiisa caddeeya. Aniga doorashada keliya aan rabi lahaa inay dhacdo dalka ka dhacdo waxaa waaye doorasho shacabka awoodda lagu celiyo sida dastuurka qaba, doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waa in laga heshiiyaa, waa in laga heshiiyaa oo saamilada siyaasadda. Fiiri, xisbiyada maxaa loo samaystay? Haddii xisbigii kacaanka, Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, xisbigaas aad baa ula socotiin oo malaynaya, maxay ku dhaqaaqday, maxay sa dhisaysaa, maxaa ka dhiman, maxay halkee ku dambaysay? Marka waxaan aaminsanahay anigu Awoodda hadday aruurto oo shakhsiyaad keliya ku aruurto, waxaa ka xirmanaya wax la yidhaahdo critical thinking. Waxaa ku dhacaya waxa la nina Jens ugu yeeri jiray oo ah qofku wuxuu noqonayaa group think. Group think waxaa la dhahaa marka qofku isku hareereeyo group, qof isaga keli la taliya oo dhahaya: "Madaxweyne, waxaa ku socotaa waddada saxdahe. Madaxweyne, dalka waa ku jecel yahay. Madaxweyne." Qofna intuu qofka marka group thinking waagii la develop gareynayay, macnaha haddaan arrintan maadaama ay muhiim tahay aan ku dheeraad inaan waxaan rabaa background idiin siiyo. Madaxweynihii la oran jiray 35aad ee Maraykanka soo maray waxaa la oran jiray John F Kennedy. Dagaal baa Cuba waxaa la begi dagaal markii Cuba ay isku dayeen inay Fidel Castro inqilaabaan, CIA-da way fail garoobeen. Macnaha madaxweynaha marka groupkii la talinaya isaga sidii macnaha ay waxay u sheegayeen wuxuu rabo inuu maqlay. Markaas deg deg baa dhacay, fashil baa ku dhacay. Waa ogta Fidel Castro 50 sano kadib waddanka sii maamulaya. Arrintii marka madaxweyne wuxuu ka bartay marka arrintaa marka group thinking. Marka wuxuu sameeyey markii uu madaxweynaha markii arrintii kusoo baxday missile crisiskii, Cuban Missile Crisis, ma xasuustaan? Waa maqtaarada ka akhriseen oo Soviet. Wuxuu sameeyey, wuxuu ogaaday inay muhiim tahay inuu helo dad ka maskax fiyow groupka nacamlayaasha ah oo ay hog ku ridaa isaga. Marka dad xataa wuxuu la tashan jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey oo Dwight Eisenhower la yidhaahdo, oo ahaa ninkii mataqaana World War II win gareeyey. Si madaxweyne isaga ka horreeyey xisbi ka duwan ahaa buu la tashanayay iyo dad kale oo independent oo dhahayay. Waan ogeed habkii uu maareeyey inaan adduunka nuclear dhicin oo Sovietkiina missilkii ay halkaa ku rakaban lahayn ay fudeen. Macnaha waxaan ka wadaa group thinking, macnaha haddii aan annaga aad isku hareeraysid keliya nacamlayaal iyo dad kuu sheegaya waxaa rabta inaad maqashid, hoggaan fiican laguma noqdo. Hoggaanka fiican waa kan garta inuu u baahan yahay maskax caafimaad qabta iyo qof u sheegi kara: "Waryaa, waxaana kaa qaldanay, dalka meeshaan sa looma wadi kara, waxaan hala hagaajiyo." Waa meesha keliya aan Soomaaliya u baahannahay, inaan yareyno nacamleynta iyo kacaameynta, aana badino inaan maskaxda Ilaahayna siiyey aanu isticmaalno oo aanu weydiino su'aalo adaga. War annaga waddankan beritoole, ani waa ii sheeg, beri shalay wasiirii xildhibaan baan ahaa, maanta bannaan ka fadhiyaa, laakiin Ilaahay beri ugu soo celin karaa. Marka mana ka fakero waxaan Ilaahay baa arsaaqeeda qoray, meesha u socday mustaqbalkayga Ilaahay baa qoray, laakiin mabaadiida iyo waxaan aaminsanahay adiyada aan cid kalama boqo. Waana waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu ka koro maskaxda ina qof ka koro oo Soomaalida noocaan doonayn iyo qofka leaderkaa doonaysiin. Daljeceelkuna maahan keliya markaas inaad mucaarad tahay oo wax walba tala waa xun yihiin, wixii fiicanna waa inaan saxnaa. Waxaan rajaynayaa marka su-aasha walaalka Ilkacas aan uga jawaabaya, waxaa qasab dhici doonta doorasho la wada ogol yahay oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isku imaan doonaan, lagana heshiin doono qaabka doorasho ee bedeli doona dowladda haddii Ilaahay.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sacaadат alwasiir, marka hore soo dhawow, welcome to Nairobi. Madashan quruxda badan dhallinyaradii soo agaasintayna aad bay u mahadsan yihiin, oo ugu horeeya saaxiibkii Maxamed Darwiish iyo xarunta madasha Saab. Dhalinyarada Soomaaliya hadday saab akhriyi kari weydo, waa saabkii un aynu wax ku ridan jiray miyigeennii iyo dhaqankeennii. Marka inta sujuuga un baan saab garanayna, annagoo garanaynaa. Intaas markaan kasoo gudbo, wax badan ku dari maayo oo intii hadalka nuxurka ahayd waa la yidhi. Soomaalida waxay tidhahdaa "Hadalka maxaa u hadhay" baa la yidhaahdaaye, "anaa u hadhay" lama dhaho. Marka waxaan isleeyahay laba in yaroo tacliiqa. Siyaasadda aad baa loo falanqeeyey, jihooyin kala duwan baa lagaga yimid, wax saadaal ah baa la isweydiiyey, wax tegey baa la isweydiiyey, hadda taagan waxbaa la iska weydiiyey. Waxaa iila miisaan cuslaa runtii aan kolley su-aashii afkayga kala baxay saaxiibka Ilka Case, oo ta haddeer su-aalaha taagan si wacan u taabtay, wasiirkuna si wacan buu u falanqeeyey. Taa ku dheeraan maayo oo taasi meesha dalka lagu socdo wasiirka ka jawaabay su-aalahaygii aan qabay. Wasiirka wuxuu carabka ku dhuftay aqoontu inay badan tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed wax barteen, revolution sameeyaan, fadhiga laga kaco. SYL sidoo kale waxaad xustay inaynu joogno 82 guuradii kasoo wareegtay ama 82 sano guuradii kasoo wareegtay, dhalinyaradaasina aysan lahayn aqoon, PhD ma wadan, masterate ma wadan, doctor ma wadan, degree ma wadan, waxba ma wadan, dhalinyaro uun wadaneedii qaaday bay ahayd. Maanta intaas oo shahaadaan haysanaa, intaasoo aqoon-yahan baan leenahay, intaasoo doctor baan leenahay. Maxaynu ka faa'iidnay shahaadooyinkan faraha badan iyo aqoontan faraha badan? Maxay inoo soo kordhiyeen haddaysan laba islaamood isu keeni karin dalkeennii, laba maamul goboleed la isu keeni karin, Federaalkii labadii madaxweyne ee talada isaga kacay aysan heshiis ahayn oo talada isla helayn. Horta shahaadooyinkan faraha badan iyo aqoontan faraha badan maxay Soomaalida tarta? Taas waa su-aashayda. Tan kale aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye xalka in lagu soo ururiyo la yidhaahdo ciladihii waynu sheegnay. Marka hadalkeena nuxurkiisa aad fiirisidna dhaliil buu u badanaya. Dhaliisha ma jiilkanaale, ma jiilkii horaale, ma yaa iskale jiilka, ma inta siyaasadda ku jirtaale? Anigu caqligayga yar markaan rogrogay oo rogrogay oo rogrogay, waxaan dhaafin waayey hadba inta kuraasta tagta baa eedda leh, inta bannaanka joogtay anigu aan ka mid ahay eedda ma lihin, sababta annaga lanama soo tijaabin. Raalliga haw sacaad wasiir, haddii qolada kursiga ku fadhiisatay aad ka mid ahayd oo eedda aad qaybtaada qaadatid. Annaga cid kasta oo xilka soo qabatay wax weyn oo dalkii laga qabtayna jirin, dadaal kasta oo la sameeyey way noo eedaysan tahay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan xoojiyo commentiga wiilkaas, magacayga waa ilaaway, commentiga ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ognahay wadanka inay dhibaata ka jirto, waa ognahay reasonska qof kastoo Soomaaliya maanta uu u neceb yahay wadankiisa ama uga cararayo, waa ognahay. Laakiin dhibaatadu waxay tahay meel kastoo aad joogtid ma ka harayo magaca Soomaalinimada. Marka qofnimadaada iyo shakhsiyadaada waa inaa u shaqaysataa, naftaadana meel kasoo saartaa. Qodobka labaad ama su-aasha labaad ee aan raba inaan weydiiyo wasiir hore Mudane Saadiq waxaa weeye, waxaad mar badan kusoo celcelisay Soomaaliya inay u baahan tahay revolution. Observationkayga markaan fiiriyay aniga, markastoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu ka hadlayo Soomaaliya waxa u fiican, waxay ku base gareeyaan wadamada deriska maxaa ka dhacay. For example, 2024 so Kenya waxaa ka dhacay Gen Z revolution, Burkina Faso waxaas ka socdo ya. Laakiin Soomaaliya markii la fiiriyo, waa ognahay waxaa ka jira maamul goboleedyo fara badan, kulligoodna waa fragile, maanta kulligood waa dudumi karaa. So marka markii la fiiriyo, annaga ma u malaynaysaa inuu revolution lagu soo baxayo Soomaaliya markaa fiirisid? Sababtoo ah ma Puntland buu ka dhacay amse Jubbaland revolutionku? Maxay uga dhacaya? Because anigu u malaynmayo maanta oo laysku waafaqi la yahay doorashada 2025-ta, 26-da maaqan goore dhacayse, laysku waafaqi la-yahay, u malaynmayo maanta nina intuu soo baxo inuu dhahayo, "Haye, gurigayga ha ka dhaca revolutionku, Laascaanood ha laga bilaabo ama ha laga bilaabo, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo." Marka anoo soo koobaya, ma u malaynaysaa reformku inuu uga soo baxayo Soomaaliya revolutionka? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sorry, marar badan baa gacanta taagan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kootada dumarka oo aad tiraahday 30% weeye Sooma, waxaana ku fiican dumarku inay kootada 30 percentageka intay ka baxaan in badan usii tartamaan. 30-gii baa ciriiri ku jira, 30-gii baa naloo ogolaan la'yahay. Marka anigu waxaan u malaynayaa, maxaan ku rahdaa, soona jeedinaya runta haddii wax laga qaadan lahaa dastuurkan la sheegaya qabyada, intuu qabyada yahay 30-gan inuu qabyaha ahaado.
In qof uu dalkiisa u adeego kana dareenka aad dareemaysid lama soo koobi karo. Macnaha waxaan aaminsanahay kuna dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahay sharaf iyo inay tahay karaamo iyo cizi in Ilaahay qofkii nasiib uga yeelo inuu dalkiisa u adeego siduu rabaa ugu adeegay. Waxaana qofkaa dhalinyarada kula talin lahaa, kow, horta bilow ololahaaga ama qorshahaaga iyo siyaasaddaada dadka markaas aad jeceshahay ama waxaad ku matali lahayd iyo fikirkaaga. Waxaa isku daydaa ilan haddaa hadda si adoo dhallinyaraa tidhaahdid waxbaa hadda siyaasadaan noqonaya, waxaa lagu leeyahay qofkii muxuu soo qabtay. Isku day inaad waqtigaa gelisid volunteer wax la dhaho ah, inaad dadka haddaad ataa lacag haysanin aad waqtigaaga aad gelisid shacabkii oo Warsama la dhaho, war ninkaa dhallinyarada ah oo ilmahan waqtigiisa wax bara ama mataqaanaa bulshada wax anfaca ah, qofkaas aan dooranno. Marka waxaan kula talin lahaa in fursad kasta oo qofkaas soo marta oo uu ku heli lahaa inuu ku helo. Wax kana fiican kana sharaf badan qofka dhallinyarada oo siyaasad ka qaybgeli lahaa maa in dalkiisa inuu adeego. Waana midda maanta halkaan u fadhino aan ku dhiirigelin lahaa qof kastoo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu sida ugu rasaha badan ama sida ugu wanaagsan oo duu jecel yahay. Weliba inaa isweydiisaa loo baahan yahay, horta aniga maxaan rabaa horta shakhsiyan? Qofka moogtaa iskama dhahay, iskama soo booday, waa inay jirtaa passion. Qofka waa inuu wax jecel yahay.
Dadka qaar baa jecel sportska, qaar baa jecel ganacsiga, qaar baa jecel engineeriga, qaar qof waxbuu jecel yahay. Haddii marka adiga aad u dhalatay qof adeega bulsho ama khaadim, fiiri, khaadimiinta oo dadka inuu adeega rabtid waa wax fiican, waana kuu dhiirigelinayaa. Abaabulka iyo qorshahana mar hore bilow, mar hore bilow aan dhihi lahaa, taasaan kula talin lahaa. Faaduma, dastuurka goormaa la dhammaystiraya? Dastuurka horta hadda midka qabyada ah Agost 2012-kii. Hadda waa ogtahay baarlamaankan 11aad afar cutub oo aan hadda dood badan ka taagan tahay baa ansixinay leeyihiin, inkastoo hadda inta kale dib loo dhigay. Horta dastuur waa heshiis bulsho wey. Heshiiska bulshada waxaa aad u fiican haddii dadka aysan laga qaybgelsiinin oo ay hadda Somalilandna way maqan tahay. Waa arrin aad u adag weeye dalka qayb ka mid ah hadday maqan tahay. Dastuurkaas inkastoo dad ay xildhibaano ay annaga mar walba ay dad matala ay ku jiraan golaha shacabka iyo aqalka sareba, laakiin aniga waxaan aad iyo aad u dhiirigelin lahaa si aan isku aqbalno. Waanu ku faraxsana hadda baarlamaanka arrintii cutubyadiina dib ayay u dhigeen. Waana arrinta hadaataan ka sheekeynaya waxyaaba badan oo madasha, inkastoo hadda leeyahay madashii wadatashiga qaran waa burburtay, laakiin anigu ma aaminsani inay burburi doonto. Sababta waxay tahay masiirka iyo waxa naga dhexeeya ayaa weyn. Dib baa lasugu imaan doonaa, waan laga doodi doonaa, wax dhimanna waa la sixi doonaa. Dadka doodaha ka qabana waxaa looga baahan in laga qanciyo si loo helo wax ummadda shacabka Soomaaliyeed inta afti laga qaado oo markaas la ansixiyo dastuurka. Marka hadda midka qabyada ah noo soo shaqeeyey ilaa 2012-kii shaqaynayay, wax badan oo hadda dowladnimadina ku dhisan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in hadda isaga uu halkiisii kasii socdo, dastuurka kalena aad iyo waqti loo geliyo in bulshada in waxaan rabaa in tuulooyinka la tago, in macnaha fikradaha shacabka bulshada qayb laga qayb gelisiiyo, in convention weyn la qabto. Dad waa ka hadlay walaale Faadumo, Maraykanka waxaa idhi 90 maalmood ayay ka doodayeen nooca dowladnimo ay rabaan. Annagana waxaa rabnaa 3 maalin, 4 maalin inta baarlamaanka la keen laga doodo, gacanta la taago, waa la ansixiyey. Hadda waa ansixisay, halkee ka hirgelaysaa wixii? Marka fiiri, dadka markay isku qabsadaan, waxaa la yidhi Soomaali hore uma maahdaa, Soomaalida moogta waa dad cajaa'iba. Haddaa aragtay laba qof hasaysta, maxaa idinka dhexeey lama dhaha la yidhahdaa. Annaga Soomaalida marka waxa naga dhexeeya dalkaa naga dhexeeya, qaabka iyo mustaqbalkaa naga dhexeeya. Qofka Soomaaliya xaq buu leeyahay in laga doodo oo dooda la baahiyo, maamul goboleed la soo geliyo, laisku dayo in laisqanciyo, qodobada la dib looga doodo ayaa anigu dhiirigelin lahaa. Aan degdega aan ka saarno yaa degdegu waa camal shaydaan wey. Sacdiyo, waa runta revolutionka, waa runta. Hadda waxaan ka hadalnaa Gen Z waxaan leeyahay Kenya, waxaan ka hadalnay Bangladesh, waxaan ka hadalnay Nigeria, waxaan ka hadalnay Burkina Faso iyo waddamo fara badan adduunyadan ka hadlay isbeddelka dhalinyarada ay horseedeen. Haddaan dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida aanan wax laga bedelin, mar dhow dhalinyaradu ma sugi doonto, gacmahooda ayay kula wareegi doonaan dalka. Arrintaas waa arrin si fiican loo dhegeysto u baahan tahay wey. Dhallinyaradan 75% ah mustaqbalkoodii ka horreeyo, fursadihii sii yaraanayaan, maalgashiga sii yaryahay, waxna bartay, caburin adduunka haddana oo social media wax walba ay maanta wixii ka dhacay adduunka meel walba qofka maanta oo aad one second ku ogaanaysay. Ani waxaan aaminsanahay inay waqtiga noqon doonto, waqtiga noqon doonto garanay in Soomaaliya geeska gees dhalinyarada intaas ku tegi doonto. Aan rajayn doono inay ka faa'iidaysanahay inay dhismeyn doonaan revolution ka weyn, kana baahsan, kuna dhisan ideas, ku dhisan oo fikrado ku dhisan, kana kororsan gobol gobol iyo qabiil, kuna dhisan cadaalad iyo sinaan iyo Soomaali qurxoon. Marka waqtigun baa dhiman baan aaminsanahay. Qaasim.
Waxay tacliintu macaan u keeni lahaa iyo shahaadooyinka
Shahaadooyinka maxay soo kordhinayaan? Waa runtiis. Haddii dhalinyaradii aan ka sheekeyn, 13-kii dhalinyaro Ismaaciil ahaa oo ahaa culumo, macallimiin, dad shacab iska caadi ah, inay horseedeen inaan xorriyada dib u qaadano, inay horseedeen inaan macnaha annagii hadda aqoontii korortay. Maxaana haysta? Waxaana haysta oo in la dhabta laga hadla loo baahan yahay waxay tahay waxaa la yidhaahdo shakhsi jeclaysi. Soomaalida inaan ka kornaa la rabaa.
Waxaan la yidhaahdo shaqs jecelsiga ama nin jeclaysi, oo qofka uu Soomaalidu xoog saarno qofka aqoontiisa iyo kartidiisa, dhallinyaradan loo abuuro entrepreneurship, ganacsiyada yarar. Maaragtay, waagaan wasiirka ahaa wasaaradda shaqada, dadka moogta shaqada keliya u maleeyaan, arrimaha bulshadana waa igu jirtay. Marka waxaan leeyahay qorshayaal, waxaan leeyahay microfinancing aan siin jirnay bangiyada, aan deyn siin jirnay islaamaha maarata, maxaa la dhahaa, suuqa yariiska oo suuqa fadhiista ku gada nyaanyada iyo waxyaabaha yariiska oo duruufiga loo baahan yahay, baan 2,000 oo shil ama 500 oo deyna ay soo celiso oo ay wax ka reebato. I think barnaamijyahaas oo microfinance enterpriseskaas, dhallinyarada hal abuurka leh, ani waxaan aaminsanahay in la dhiirigeliya hal abuurka. Hal abuurku wuxuu sahlayaa markaan qofkeenna hal abuurka leh adduunka maxaa patent rightska ama maxaa loo dhahaa, qof markuu hal abuur samaysto maxay u xirtaan oo loo xushmeeyaa? Waxaa loo xushmay tahay haddii hal abuurkaas qofkaas qof kale idna intuu fakero ayuu fikir kale la imaanaya. Laakiin haddii aan kulli iska copy gareyno oo qofkii kale xaquuqdiis la siin waayo, hal abuurkaa yaraanaya. Waa inaan noqonaa ummad hal abuurka dhiirigelisa oo dhallinyarada fikradaha cusub la imaanaya la maalgeliyo, ganacsadeedana inay ku kalsoonaan dhallinyaradan jaaniska qaadanaya. Qofka ani waxaa aaminsanahay qofka ganacsiga waa qofka ugu geesan weye. Waa samayn kartaa hadda inaad PhD qaadatid oo professor noqotid, ama inaad waddo kale aadid oo politician noqotid, ama inaad shaqaale caadiya ama dowlad ama private noqotid. Laakiin qofka businessmanka ah ama business womanka ah oo maalkeedii investmentkeedii gelinaysa risk oo markaas ama ku khasaari karta ama faa'iido ku heli karta, qofkaas waa qofka geesiga ah. Annaga maadaama aan nahay ummad entrepreneurship oo aan strengthkeena, macnaha meesha awoodaan kalena ognahay, hal abuurka waa inaan dadka fikradaha la imaanaya oo casriga inaan hal abuurka ilaalino oo u xafidno, maalgashto dhalinyarada la maalgashto, fursado loo abuuro, laga fekero maskaxda aan ka korno ah in shaqo la sugo inay dowlad abuurto. Anigu ma aaminsan in dowlad inay shaqo abuuri karto. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka private sectorka ee abuura, laakiin environmentiga ama habdhaqanka markaas deegaankaas oo nabada oo dadkii aqoontii lahaa in la helo ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Haddaan wax ka tegayna waad iga raali ahaanaysaan. Fartuun su-aal aad u wanaagsan bay weydiisaa fursadaha. Fursadaha waxaan aaminsanahay aniga waa hadda hal abuurka ku xiran tahay fursadaha. Fiiri ummad, waxa la yidhaahdo foreign direct investment, oo ah macnaha waddamo kale markay adduunka gelin. Hadda waa ogtahay adduunkana wuxuu ka qeylinayaa madaxweynaha Donald Trump, laakiin dad badan ma oga madaxweyne Trump siyaasaddiisa waxay ku dhisanta wax la yidhaahdo America first. Soo sax maa? Dantiisa isaga ayuu fiirsanayaa dalkiisa, soo ma? Laakiin dadka qaar oo wadamo badan oo adduunyada kale ah waxay leeyihiin ah saana lacag eedu naga jaray. Adig ma qof wixiisa inaa ku tiirsanaataa, ma adig wax la imaatid? Waxaan ka wadaa marka waddanka Maraykanka waa waddanka adduunka ugu badan, saas way tahay, lacagta ugu faraha badan. Ma malayn kartid taajiriinta waddankan hadda aan joogno Kenya taa lacagtooda fara badan New York Stock Exchange taallaa. Fiiri marka, maxay marka dadka Maraykan adduunyada maxay lacagta Maraykanka loo gelinaya? Marka waxaa loo gelinaya waxay ogyihiin inay ka faa'iidayaan, ay tahay meel environment fiican, shuruuc fiican ka jirto. Anigu waa ku cesha arrintan. Fursadaha waxaa lagu abuuri karaa kow, annagoo nabadda ka shaqeyna; labo, annagoo xirfadaha dhalinyarada u abuurno oo waxa markaa practical dhalinyarada la baro; mid saddexaad oo ah shuruuc adag oo qofka maalgashiga xoolihiisa u difaacaysa inaan samaysano. Haddaan intaas sameyno, dhallinyaradan hal abuurkooda aan u ilaalino, Soomaaliya maalin arrin ka duwan ayay samayn doontaa. Walaalayaal, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen barnaamijkan quruxda badan ee soo qaban qaabaysay madasha SAAB. Anoo uga mahad celinaya walaalaha kasoo qaybgalay iyo shaa ii sharafteen. Isbeddelku saan idiin sheegay ma annaga ayuu naga bilaabanaya. Ani halkaan waxa hadda halkaan u fadhinaa waa jeceyl aan dalkeen u qabna wey. Kulli qof walbo halkaan fadhiida ka daawan doonaba, Soomaalidu waa dad wadaniyiina, dalkooda jecel. Waxaan keliya garan laanahay in saddexda 3 percentage-ka aan isku haysano inaan meel dhigno, 97 percentage aan isku raacsanahay inaan ku shaqo galno. Annaga marka waxa wanaagga qof walba hadduu sameynaya ama meel Soomaaliya dee hormarto, Degmo, tuulo waa wax wanaaga wey. Aan ka korno kana weynaano waxyaabahan ay Soomaali sii kala dhantaale u ah, qabyaaladda iyo dowladahan mataqaana maamul goboleedyada oo dadka sii kala fogeynaya. Aan ka fakarno fikir ah in awoodda la baahiyo, shacabka awoodda lagu cesho. Waxa naga dhexeeya annaga iyo jiilkeena, jiilka dambeba aan ku badbaadi karna waxay tahayna inaan noqono muwaadin active ah, passive yaan noqonin. Hadda gabdhaha maanta halkaan ku faraxsanaya, guri maa ku noqotiin ama qofka la hadashiin, war maanta maxaa barnaamijkan dhalinyarada ah oo ku xuseyno san guuradiisa tilaad maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay dad isku fikirnahay oo dhalinyaro ah oo waddanka Soomaaliya jecel inaan isku dhimaano, aan iska wareysano dalkeenna, mustaqbalkiisa meesha u socdo iyo meeshuu ka yimid. Intaas ayaa noo muhiima. Allah idin guuleeyo, waddanka Allah noo badbaadiyo, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa sida karaamada iyo sharafta leh aad noo sharaftay. Runtii Wasiir Sadiiq madasha Saab iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba wuu sharfay, la-aantiisna ma aanan qabanin barnaamijkan. Runta markaan ka hadlo, Wasiir Sadiiq asagay kana bilaabataa kuna dhammaataa. Cid haddii loo mahad celinayana, annagu Saab waxaanu nahay, maxaa la yidhaahdaa, fuliyayaal, waan implement garayn, laakiin runtii maskaxda iyo gunta barnaamijkan waxa weye ajirkeeda iyo xasanaadkeeda iyo abaalkeedaba waxaan u haynaa oo u celinaynaa Wasiir Sadiiq Xirsi Warfaa. Waxaan wasiirka u rajaynaynaa mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan iyo mid bulshaba. Ilaahay ha ku sharfo, mar badanna waad noo soo noqon doontaa, dhallinyaradaadii adiguna kala maarmi maysaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo barnaamijkan soo camiray oo kasoo qayb galay. Anigoo afka iyo maamulka madasha Saab ku hadlaya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan marna ilaawi doonin miidiya, bahda miidiya oo runtii si gaar ah mar walba noola shaqeeya, gaar ahaan idaacadda weyn oo Raadiyo Daljir iyo agaasime Cabdinaasir Ibraahim Maxamed oo runtii barnaamijyadan wax fiican ku bixiya, inta madal aanu duubnayna u taagan. Waxaa kaloo mahad celinaya RM TV iyo Caftaax Afdheere oo nala jooga, Xaaji Jariiban, Nagaad, Isbahaysi, dhammaan Suhaybe Maxamed Siraad oo gabdhaha nagala joogta, ninka Ibraahim Muuse Daharaan Wadani, dhammaan miidiyaha jooga, miidiya janaalada, waan idiin mahad celinayaa. Maxaa wacay in barnaamijka wacyiga uu ummadda Soomaaliyeed gaaro looga maarmi mayo miidiya. Waxaan xasuustay aan wasiirka iyo miidiyahaba aan u celiye gabaygii ninka la oran jiray Gaariye. Wuxuu yidhi: "Dad ninkii wax kugu tara," may Gaariye maaha, wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Abwaanjeeye, "Dad ninkii wax kugu tara, daacad kuugu hagar baxa, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihii iyo afkiisoo duca uga abaalguda." Madasha Saab mar walba dadka garab istaaga, ama miidiya ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaato ama siyaasiyiinta uu wasiirkeenna Sadiiq ka mid yaha ha ahaato, ka daali mayno inaanu ummadda horteeda ugu mahad celino, niraano waad mahadsan tihiin. Kulankeena waa inoo xiran yahay.